Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Bismillaahi raxmaan anoo daliiliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamayo salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhakle oo wareegaya. Ninkaasi ummaddiina wuu baabi'iyey, isna waa isbaabi'iyey. Miyaad aragtay gawaadhi waaraadaa iyo cagamaydlayaal lagu gurayo dad oo saa un loo sii sido, oo sidaa un loo sii sido meeshuu tagaba? Intaas oo dadkii baaba, meelay seexdaan male, meelay fajaybsadaan male. Waa wixii shaqaalaha ahaa iyo wixii ay garanayeen iyo heloodooda. Waa ila wuxuu yidhi markuu meeshuu tegayaba gawaadhidaasuu wataa. Ilmaadirayaa, dhibaatada idin haysataa waa ka labadaas isagoo ka xumbaynaya oo ooyaya. Waa kii shalay hadlaya dalkiisi. Ilaahay baa idinku dhaariyay, ninka madaxweynahooduna, dadka madaxweynahooduna kaa yahay, dhallinyaradoodii kiimika hadlayaan idin dhegaysiiyey. Dad miyar qaba oo ummad lagu sii daayay miyay yihiin? Annagu yaabna. Labadaasuu ka xumbaynaya, kuwina muxuu yidhi digtooka ka hadlaya miyaasaa yeeshaa ilmo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War yaa islaamay, xaggaanu qabanaa? War magacani baabaayi, war rogmanay, xaggaanu ka qabanaa meeshan? Markaasaa weliba la dhegaysanaya, la daawanaya ninkaa xumbaynaya ee xanuunsanaya. Intay qaban lahaayeen ee dhakhtar geyn lahaayeen, xanuun dhagle la yidhaahdo wadaga arkaydi wadadula wina yaryar abiya. Waa cajaayib, waa cajaayib. Madaxweynahooduna waa kaa Liibaan Cali, madaxweynahoodu waa kaa. Koodii dhallinyarada ahaana waanigaa idin saaray in dhakhtar la geeyo, dadkan maskaxdooda la baadho oo waxaan ku dhacay bal reerka la weydiiyo. Ila Ilaahay koran uguma talagelina, iyaga isugu talagalay. Waa xanuunkii unba, xanuunkiiba u keenay. Waa xanuunkii ugu weynaabaa madaxweynaha, waxaana way kasii yaryaryihin. Ninkaa labadaa ka xumbaynaya de sidii khasaara yaa dad caafimaad qabaa meesha ma joogaan. Marka waxaan leeyahay, horta korankani maalinta uu waalida gala, waalida maalinta uu gala waa maalintii. Hadda eeg, ninkaas wuxuu isu geystay baan kuu sheegayaa. Horta ninkani waa fulay, nin garanaya unbaa garanaya, laakiinse wuxuu helay dad fulayaala. Maalintuu Disembar intuu soo qaaday Nofembar dhigay, Nofembarra intuu qaaday Disembar dhigay, horta maalintaasuu kufsaday xusbigan layaa Wadani iyo UCID, nimankan Garxajiska sheeganaya dee. Maalintuu caadiga u kufsaday maalintaasay ahayd. Markii dambena uu yidhi ururaan ku fura. Markii dambena uu sideeda ku laaya dee qulubka ay gashay intuu doonayay. Horta intaasay ahayd. Maalinta uu la helay ee uu alaankaa ku taagan yahay, warabkii uu geliyey, waa maalintaa wey. Maalintaa haddii la kala bixi waayey oo iyaguna buurtoodii ay ka soo degeen, horta waalidaasuu ku haysanaya. Marba isagoo meel ka xumbaynayo ooyay unbaa arkaysaa. Inan baa la kufsaday. Waa ninka soo saaray dee been horaan idinku sheegay, professional been iyo qabyaalad iyo tuuganimo saddexdaba koran ka qaaday oo Buur Madow ninka la yidhahda dilaalka ayuu ka qaaday. Saddexdaba cidluu ka dira. Sallaxley baa waxaa tegey Kulmi Wadani Ciro Gabiilay buu ka barooranaya, anaa gaciga, anaa gaciga. Lagu gaari maayo qabyaalad, waayo hooyaday baa ciidagalaha buu uga jeeda. Hadday hooyadaa ciidagala tahay, maxiniyahaad ka soo saari lahayd xawayaano? Bal wuxuu igu sheekaynaye, agaad ciida agaad ka tahay Habarawal, Oromaa tahay, Orom dhalay. Sabtii laguma kiristineeye, lagu mariyey caleemaha baadarigu, dabeeta kiniisadda dabadeeda kula gelayay. Waa yahay, Marka horta waxaan idiin sheegaya, maalintuu helay koranku uu ka adkaaday nimankan, maalintaasay ahayd. Doorasho aa sugaysaana maantana de wa iska tobaneeyi, waa 60-kaa cashaa hadhay. Sideed nabar adoo qaba waa kankii sagaalaad seedaha ku gooya, maxaan kuu sameeya? Waxaa iman doonta haddaba, ila faallay u baahan tahay, faallay u baahan tahay. Garxajisna waxba meel balaanbii uma sii yaal. Hubkoodii iyo ciidankoodii Gacan Libax la galeenna waa kuwii soo dhiibay. Horta kuwan yaryaree laga keenay Etoobiya, iyagu markay xabaddu bilaabanto nin waliba halka ku beegan ayuu cararaya. Dhulbaantaa yaqaan kuwa ninba halka ku beegan unbuu sii daynaya intuu qoriga tuuro. Laakiinse nimankii Garxajis layaa wax balaan oo meel balaanbii meel usii yaalla ma jiro. Waayo mid baa meesha taal, ilaa waxay doonaysaa caqli bay u baahan tahay. Mid baa meesha taal, koran dhaqle ma tegayo, xitaa haddii laga helo wuu warbayaa. Kuwanayna waa lagaa helay lama yeelayo. Yaa ciddii haddaba taa ka garnaqi lahayd baa la doonaya. Muduciya madaacaley ciddii ka garnaqi lahayd ayaa la doonaya. Ma cira ma iska tegayaabaa taalla? Haddii lagaa waa lagaa helay, waa maya wey. Koran dhaqle ma iska tegaya? Waa maya wey. Waayo wuxuu ogaya in laga daba imanayaan xabad lagaga tegay. Waxa uu ummad dhacayna nin waliba qorigiisa la soo baxay xaafadda ugu tegay. Cid garanaysaa wallaahi ma jirto. Maxaa lagu kala badbaadaya? Bal hadda eega ilmaadirayaal, ile waa dad xanuunsanayaan wuxuu sheegaynaa. Waxaa lagu kala badbaadaya beel waliba inay ciidan degaan samaysato. Inta keliya lagu kala badbaadaya waa inta ciidan degaan beelaha ah oo degaamadooda jooga waa in beel waliba samaysataa. Waayo marka laysku qabsado beel waliba, ila wadaad kasta wixii warabka goodee, beel waliba degaankeeda ay iskorgaraysanaysa. Marka ama waxbaa laysula imanaya ama waa la kala dareeraya. Waa simple. Ma jirto dee, ma jirto. Waayo hadhow bay odhanaya in horta Hargeysa laga qaxayo oo bildhimada cadcad laga yaacayo. Anaa idiin qoray taa in garosiiro ay Hargeysa tagto. Haa, diyaarad Siyaad Barre wataa ag martay, ku ag mari maysa. Imika waxa ku ag maraya hoobiye, hoobiye, hoobiye gawayale ayaa fitada kaa gelaya ya. Waayo dulmiga ayaad ku karkarisaan oo reer Sheekh Isxaaq baa ku baabiiseen, oo Jaamac Muuse Jaamac baa noo degay. Nacdali ha kortee, nacdali ha korto kaa Ciise Muuse, nacdal Ilaahay samadaa kaga soo deji ya ee inamada yarar baabiinaya. Alla calaama kayfi googo makhnuud makhnuud dhala. Markaasaa shiikhoodiina baba lu difaacayaaba. Shiikhoodii Berberaawi ninka la yaaba waa ninka koran dhaqle yidhi lacagaad xaday ayaa lagu xeshi karaa. Ilay hudhmo xalaala weligii koran kuma cunin. Hadda nafar bariis bariis aad hudho oo xalaala weligii muu hurin, ilaa iyo maalintuu dhashay xaaraan buu cunayay koran dhaqle. Xaaraan waxaan ahayn baaf kama saaro. Haddii la waxaan waa xalaal, wuu xanuunsanaya, iga daaboonay ma cunaya. Kuma jira iminka indha deeq baa la yaaba, kuma jira, wuxuu ku jiraa taraag buu ku jiraa. Waayahay, markaa Garxajis waxaan leeyahay plan B, ciidan madaniyeed waa inaad samaysataa. 60 cashaad haysataa, 60 casho. Anigu run baan idiin sheegaya, ninkani nin doorasho soo wada oo aa ku qososhaan oo tirahdeen uu yidhahdo waa layga hela, ha sugina. Ninkii sugayayow ka kac kac kac. Dee wuxuu muxuu helay? Isagoo xumbaynayaba dad sii xumbaynaya, kasii xumbaynaya uu helay oo xanuunsanaya. Saasuunbuu fuudhka u gelinaya masoonaya ayaay kani finish, wuu idin wada akhriyey. Waayahay, markaa Garxajis maxaa la gudboon? Waxaa idinla gudboon degaanadiinna iyo xaafadihiinna Hargeysa ciidan madaniyaa leedihiin inaad dhigataan xaafadihiinna. Balde dhegaysta, dhigta ha dhowto markuu alaabtiisii iyo warabkiisii bilaabo, xaafadihiinna un sugta, calankiina libaaxa leh soo taaga.
Waa simbal, kumaba raagayno. Waa diideenoo laan aan jirin baa doondoonteen. Waxba ha iga siinin aniga, waxba aniga ha iga siinina. Laan doondoona. Nimankani garoon zero bay nagula wadaan, way nala shaqaynayaan. Waayo waxaa la yidhi nimanka qura, waxaa la yidhi weligood waxay dhisaan daah, waxay burburiyaan unba yaqaanin oo laysu keenay. Markaasaa la yidhi yaynu u dhiibnaa. Nimankii siyaasiyiinta oo dhan baa ka baqay. Waxaynu u dhiibaynaa baa la yidhi nimankii qaaxa ee SNMtana hoosta ka dili jiray, dadkana layn jiray. Haye, oo keebaa ugu khatarsan? Dee ninkan waalanba ee dadka guryahoodii qaatayba. Waa kuma? Waa Koran Dhakle. Waa Koranow kaalay. Wuu yimi, waa loo dhiibay. Dee waa kaa halka meel daran ka raariday, waana wax loogu talagalay. Marka waxaan idiin sheegaya, nimankan Garxajisa lagu qooqinayo Soomaali, haddaadan Soomaali ahaan yaad ahaan lahayd? Bal ii sheeg. Bal waxaad ka yaacaysaane waa Soomaali weyn oo haddama Soomaali yar baan noqdaa, haddama ilmo Abubilisaan noqdaa, mise ilmo Jaamac Muuse Jaamac, haddaanan Soomaali noqon? Bal ii sheega. Ma bidixi aanu gacanta ka saa ka nidhahnaa? Waa lagu ceeboobaya, waxaasaa laydinku hanjabayaa dabeetana masaa fororsanaysa ayaa walow kaasaana yidhaahdeen. Wallahi iyagaan ka saaraya Soomaali, iyaga laftigooda, waayo waa wada Oromo iyo Amxaaro midhan ayaa doonaya inuu kaa eriyado oo ku yidhahdo hayaay Garxajis Soomaaliya dhabarkuu naga jabiyey. Hadda waa nimanka idin baabiiyey ee ciidamada dhiibay. Ya markuu xumbaynaya talow.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tiirkaa ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7 sano madaxda u ahaa xaq waxay leedahay inaan idhaahdo waar imtixaankii miyaan ka gudbay mise kamaan gudbin?
Maad gudbin, waad ka fadhiisan kartaa.
Baldeege waa fosius, waa nin fosiusita. Hooyadaa iyo Soomaaliba waxaa ku samey, hooyadaa iyo Amxaarkii ku dhalayba wasebax, ilma makhnuud iyo ilma makhnuud ku dhalay, ya ilma makhnuud iyo ilma makhnuud ku dhalay, waxaasay wadaystaa. Hooyadaa iyo Soomaaliyaba waxaa ku samey buu ku leeyahy. Hooyadaa iyo kii hilibka ceelin cuni jiray baa nacallaa ku yaal ee makhnuuda daayay ee Jaamac Muse Jaamac, ma garanaysa? Kaasoo midhan baa kusoo doonanaya. Ya ilma dhigasho xunoo midhan baa kusoo doonanaysa. Waayahay, markaa Koran Dhaqle muxuu doonaya? Koran Dhaqle Garxaj way salbaqaya markaan formiladooda helo. Markaad waxaan formiladooda hesho, baashi baa ilmaday reer furmaysa. Sidaan yeela, tallaabaday qaadayaan baan waxa loo sii dhigay dad aan usii sheegnaa dadkan ee dad baanaan meesha ku hayn. Garxajis bay u socotay degaankiinii ma iskuur garaysee, waa laydiin imanaya. Maxaa laydin odhanaya? Dee Garxajis oo meesha maamulo waa kane, sida Cabdiraxmaan Tuur baa haddana la doonaya in dib laydinku soo guuro. War meela socotaan dee de garoonsiiroo la geeyo, laydinku soo guuro, haddana maamul iyo meel keentaan. Waxaa tahay niman yow maamulkiina haysta. Xaafad iyo xaafad waxay ugu wareegtaa waa xasarad. Intaa un dhaha, mid erey labaad ha odhanina, anaa idin tusaya. Markaa haddii laydin soo kala dhuuman waayo jeegaana iyo wixii la sheegayay, aniga weligeen waxba hayga qorina, weligiin waxba hayga qorin. Ma taa yeeshe waa Garxajis baan la hadlaya, mise yeeli weyde oo been idinkuna iyo propaganda ay ku wareegayaan idinkuna? Maya, waa la qabanayaa doorashada, isku siixisa intaa. Haddaa xaqiiqada dul timaadaan oo ciidamo degaan samaysataan oo degmooyinkiina iyo dhulka aad degtaan oo dhan inamadan dee degan magaalada qoryaha u dhiibtaan oo in waliba xaafadeeda waardiyeysato, waa intaa un. Ya ma garanaysa? Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, ma taa yeeshe mise yeeli weyde? Haddaad taa yeeshaan waa sarfayfaysaan, waxna idinma gaadhayaan, idinkaana laydin imanaya.
Haddaase la ciyaartaan oo la wareegaalistaan nimankan, dhabar kubka iyo bowdadaa ka shabaysaana ku seexda oo ku soo toos, ku seexda oo ku soo toos. Taasina waa taa. Waxaan arkayay kii dilaalka ahaa ee Buur Madow, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, oo macaluul inti ka kaw siisay macaluul ninkii uu wixii kula hadlayey wixii baa warqad qoray: anigoo ah mudane koran dhaqle indhadeeq, halkaasna indhadeeq buu ku jiraa doogaada. Waxaan cafiyey markii aan arkay qodobka 90aad. 90-ka mahooyadaa baa lahayd? Bal wuxuu noogula sheekaynayaa horyaha ilaahaysa iyo ummaddiisa garanayo lahooda lay eeg. Markaad balanbalayso, balanbalku saasuunbuu muuqdaa dee. Ya ma ina kaahinoo baha waloo faaliyaan wax weydiistaa. Maxaan ku idhahdayey? Maxaan ku idha? Gowla laalaan isugu tegayna, Soomaaliya ba ahayn. Gowla laale oo aan Soomaaliya ba ahayn oo Kililka Shanaad ka tirsan iyaan isugu tegayna. Maxaan ku idhaahdaaye? Maxaan ku idhahdaaye? Ya maxaan gowdhe wayn ma dheere linta lagu saabsan wayn la biyogeliyaa, biyogelin buu baahanye. Kii yaraa imika ina Abiib dee tol male, tol male. Ya madaxweynihii baa na ignoran gareeyaa lagu leeyahy ya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arwad islaamay meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba.
Ila dhegaysa Cabdishotale.
Caadiga ahayd ba iskaranayna. Waxaan u soo galay maanta askarigii iyo amuurihiisa, raggii madigaa ka hadhay. Horta waxaan halkan ka salaamayaa, aan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa oo uu sharaf iyo ixtiraam iyo qadarin iyo mudnaan iyo xushmad iga mudan ugaaska Arab Ismiir Cali. Macna alkelima, cumaamadii haddii ay micno leedahay oo tii runtahay tahay, cumaamadii runtahayd iyo koofiyadii runtahayd sita, waxaa meelahan yaacyaacaya sida sabeeye iyo cumaamadda wisto walaa sabaystaa tidhaahaan iyo shaydaan habaar iyo dembi madow malaa bad madow iyo waa tidhaahaane maka Xaaji Banaadir iyo qaar kaloo la mid ah 99% cimaamad hunguri sitaa, tii runta ahayd sitaa, waxaa tii runta ahayd sitaa ugaaska Arab sharaf magacyadu bixiyey ordaaye wada xun yaa alla waa wada xun yaa. Taas waa intaas waa iga hordhac. Waxaa intaa i raaca maalin dhowtaa waxaa la yidhi askarigu wuxuu ku jiraa aabba kayriga celiyo ka weriga soo daa. Masar buu bu'ayaa, Masar buu bu'ayaa. Reer Sool SSC basabarada caddaatay dabada ka geliyey 3 saacadood gudahood dhulka kusoo dhigo wixii uu wadwaday iyo beentii iyo wixii oo dhan. Haddaba waan idiin sheegay, waa aba kayriga celiyo ka werigu soo daaya. Markaasuu Masar u bu'ayaa. Bal hadda eegada, maxaa Masar uga 15 kama hadlaayo wixii loo baahnaa. Kabatolo ma halkaasaad ka baxday baa layidhi. Waxaan loo jeedin buu dadka ku maaweelinaya. Maxaad qabatay baa la leeyahay, maxaad qabanaysaa baa la leeyahay. Yaa wuxuu sheegaa mu garan waayo. Markaasuu Masar isku qaadaya. Ciyaalkii la odhan jiraa bakeeriga celiyo ka werigu soo daawey. SSC baa u dhambayso, xididada u saartay, dalkii baa kala barmaqan yahay. Sool baa cidhiiri ku jirta, Awdal baa cidhiiri ku jirta, meel dalkii loo dhiibay.
De wuu ugu talagalay inuu xareeyo. Nin gacan fudud baa xareeyey.
Shiilaayo ceelaayo tegey Laasqoray halkaa ka tegey ee halkaa ceelaa.
Nin gacan fudud ya gawdhe gawdhe, nin gacan fudud baa soo xareeyey.
Ka tegey muxuu ahaa yoocda raggii ragga ahaa ee dalka sidaa isugu hayay markay ka dhammaadeen kaasaa helay. Waxaan arkayaa isagoo faanayo oo leh Wajaale ka faanayo oo leh salaxda codkeeda anaa leh. Waxaasuu dadka ku maaweelinayaa been aan soconay.
Ma taqaanid beenta ee buu yidhi Xasan Geri, Ilaahay caafimaadka u kordhiyey. Ma taqaanid beenta ee runta barashadeeda bele kaa hor joogta. Cali Dhuux baasna wuxuu yidhi markuu wadaadkii la hadlahay, halkaad leedahay waxaan ku leeyahay sallaxay anigaa doorashadeeda leh, meel walba Cabdiraxmaan baa ciraa leh, dalku siduu u dhan yahay. Abtiyaaladaa iyo ku nace ururka reer Khayre axmaq iyo kuwaad ku abradeed idinka ma ahayna waa uurgasliya aadan dhagax odayadaadiyo ashahaade gaalkuba waa se ehelunaarkii haddii ururka kaa jiro wardigu kaama orodneena. Allaahu akbar, eedaan waa kaafiya beene, waa kaafiya been. Yaa waxaad ka ordaysaa dembigii, waxaa la ordaysaa wax kale maaha, dembigii waa ku daba ordaya aad samaysay. Heesay qaadi jirtay Shankaroon baa waxay ahayd: godob sida qabaan gama diidayoo dhulkii lay goglay bay guhaadiyey. Hadda waa dhulkii godob sida qabaan gama diidayoo dhulkii lay goglaa iguhaadiyo meel la gaari waa geediga raro, nafsi guuxayaa gundaha ijaro, waxaan galabsadaa la iga goynaya.
Nacam.
Haddii waan ku idiin sheegayaa, waxaan galabsadaa laga goy, waxa ku haysa dhulkii baa ku eryanaya.
Inna lillahi wa
Waa halkaas ugaaskaasi sameeyey.
Wallaahi, wallaahi, billaahi, tallaahi, Faysal Cabdi Bootaan bay igu yidhi ciidday qabatay buu yidhi, ciidda ka waran. Inna lilaahi wa inna ninkan maxaa xigmad ka socota ii wad shotali.
Wuxuu ordayay wallaahi magac buu helay iyo wada xun intaad ku meeraysanayso Masar iyo waxaan laguu diran iyo Etoobiya iyo sheekooyinkooda nama khuseeyaan, annaka dhulood iibinaysaana ma jirtee. Eedhe, maxaad qabatay? Maxaad haysaa? Maxaad dadka ku beer laxusanaysaa? Yaa ciidamada aad geysay qaranqiirka iyo Etoobiya kusoo tababartay 2500 waxaad geysay Berbera, Maroodi Jeex iyo Gebile inta udhaxaysa oo weliba beeshaada ah.
Waa qariiqeeda.
Burco waxaad geysay Ciise Muuse, Ciise Muuse iyo Samaroon. Ceergaabo Arab baad geysay, Ceergaabana Arab baad geysay iyo waxoogaa yaroo meelaha kale ah oo Toljeclo iyo Ayuubiyo ah baad geysay iyo Gabooye. Waa caddaan ilaa wax la kala looya. Habar Jeclo.
Xaguu ku quba xaabadii?
Habar Jeclo.
Xaabadii xaguu geey?
Waxaad geysay Sheekh iyo Buurta Gacan Libaax iyo Go'da iyo Badarwaag iyo intaa udhaxaysa.
Inna lilah, kuwaasina baye.
Saasoo meelaha isugu dira saas leedahay ilaaliya.
Kuwaasina.
Laakiin intuba aday dib kuugu soo jeesanayaan.
No, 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 kuwaasi baye, kuwaasi baye.
Wax kalena umaad geline.
Kuwaas
Doorashaanad ogolayn oo haddii lagaa helo xitaa waa dafiraysaa, kale iga qaada baad leedahay. Waa
Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaa miyaanu ismaqlayn? Waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin reer Burco. Koran dhaqle inuu tago ragga caqliga leh saasay u garanayaan. Se niman Garxajis oo aan isiri dhegtu intaas sida maroodiga leegto dheg weyn la yidhaahdo maya wuu qabanayaa. War waa koran ninkani, warab iyo muran iyo garnaqsi iyo isqabsasho mooyaane wax kaluu yaqaana wallaahi ma jiro. Maxaa lagu kala badbaadaya? Ciidamo beeleed baa lagu badbaadaya. Ciidamo beeleed la kala samaysto yaa lagu badbaadaya. Reer walooba ciidamo beelood samayso degaankaaga gudihiisa, magaalooyinka kuu gaarka ah iyo xaafadda aad ku leedahay magaalo kastoo weyn. Anuu run baan idiin sheegaya, saasumaa lagu kala badbaadaya. Intase waxaan la wado in la kala badbaado ha sugina. Saasuu idinku durdurinayaa, saasuu idinku soconayaa, sidaasuu wixii doono samaynaya. Doorashana aanu qabanayn 60 casho. Ilaahay baan kuu dhaariya, maxaa meel u yaalla? Waa berri iyo saa dambe 60-ka casho, waayo bishii waa maalin imika, ma garanaysaa? Marka waxaasa idin haysta niman yahow, waxaasa idin haysta. Halkan ayaa ka hadlay, bal aan eegno, isagoo aan eegne, bal aan eegne, waa la iswada.
Bixiyo xilka laga qaado. Waa shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday, maanta uma sacabatumayaan, hagardaamo ugu sacabtumi maayaan. Waan ka horbayr, waa ka horbayraysaa maalle.
Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbayo. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii uunbaa Habar Awal Muuse Biixi dadka ka badbaadinaya, hormuud ku noqonaya.
Sax.
Oo riday oo Suldaan Xasan kowkay oo aan ka mid ahay.
Very good.
Cidda aanan lagu amray waxaanu noqon doonaa dadka ay cabsidu ka cabsooto xadhigga maxaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Ninkani waa nin de waa eeg dadku ilaa haddaynu reer un maagno. Ninkan ayaan la yidhaahdaayo waa nin Ciise Muuse aho, waa suldaan. Ninkani markaa waa ragga ka soo jeeda, waa ninkii la xidhi jiray, marra wuu xidha isagii cadda guda wuu la kacay, wuu la kacay, madheeruu la galay baan u malanaya, ma garanaysaa?
Imaamku waa xaaraan, waa xaqdaro. Xadhiggan ma odhanayna waa qafaasha Lascaanood xasuuq aan lagu xisaabtayn baa ka dhacay. Waxaa leeyahay xadhigga Maxamed Abiib adeer yaanu keenin wixii shalay Lascaanood ka dhacay oo kale ee waxaa kuleeyahay ka fiirso oolista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Xamar lagagama go'in. Lascaanood xukuumadda ka jirta waa xukuumadda Muuse Biixi weeye. Iyadaa mas-uuliyadda la weydiinaya, cidda xasuuqa fasaxday baa la weydiinaya, baarlamaankaa laga fadhinaa inay ka jawaabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waxaa hadda barbarkayga fadhiya Suldaan Ayaanle oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland. Suldaan, waan soo dhaweynaya marka hore. Bal xildhibaan Maxamed Abiib baa xukuumadda Somaliland xabsiga u taxaabtay, iminka wuu xidhan yahay, Madheeraa la geeyey baa la sheegayaa. Bal ugu horeyn xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib sida u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Axmed Daahir, horta marka hore waan kusoo dhaweynaya, waan ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinaya dagaraasa kulankan warbaahineed ee aad ila yeelatay. Xadhigga Maxamed Abiib waa xadhig dulmi iyo xaqdarro ah. Xadhigga oo keliya odhanayna waxaa leenahay waa qafaalasho la qafaashay xasaanada Maxamed Abiib Yuusuf, waa qafaalasho la qafaashay dhammaan xildhibaanadii baarlamaanka gobolka Awdal, waa qafaalasho la qafaashay dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waa qafaalasho la qafaashay golihii sharci dejinta. Intaaba waynu odhan karaa oo xadhigga qafaashada iyo xadhigga Maxamed Abiib taasay ka dhigan tahay. Mudaahir, waxaan ku xasuusinayaa, waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha waqtigiisu dhammaanayo Muuse Biixi Cabdi impeachmentkiisu wuxuu ku dhalanayaa ama waxaa culinaya 27 xildhibaan, waxaana xilka qaadis ku sameynaya 42 xildhibaan. Maxamed Abiib Yuusuf oo ay leeyihiin xasaanadda hana looga qaadana, yacnihii ogolaanshaha fadhiga lagaga qaadaya waxa ay ku curusmaysaa 40, 55 xildhibaan ay ku curusmaysaa. Horta markaa waxaa fudud labada Maxamed Abiib oo xilka laga qaado, waxaa ka fudud Muuse Biixi oo xilka laga qaado.
Yes sir.
Ayaa ka fudud.
Damiyay dadkii ka qaadi lahaa?
Cambaarinayaa.
Bal dadkii ka qaadi lahaa anoo yare hakiyo, dadkii ka qaadi lahaa meey? Kuwan la baarlamaynanaya meey? Ma jiraanti. Ninba nin buu ku xidhan yahay. Waxay u haystaan in Muuse Biixi ama se koran dhaqle ama indhadeeq sidaa u taqaaneen inuu mushaharka isagu iyaga siiyo ayay u haystaan. Beri hore mabuu soo gaadheen, dagaalamay dhaceen lascan, markaasay ku soo oogi lahaayeen oo ka tuuri lahayn meesha. Ma jirto, waayo dad xanuunsanayuu hela, dad xanuunsanaya yuu hela. Waa dhakhtarkoodiiba, waa dhakhtarkoodii. Ninkan waa dhakhtar koran. Dad xanuunsanaya yuu marba koonuhu doono u dhigaya. Midba qoraal soo saaray, wuxuu yidhi wuxuu oranaya, wuu cararaya, way la yaacayaan, wuu ooyayaa, way la ooyayaan, wuu caytamaya, way la caytamayaan. Yacni wuxuu yidhi dadkii iyo ninka noocaasa ayay salay. Waa wixii caqliga lahaa waa yaabayeenoo gidaarkay dabada geliyeen de, gidaarka iyo ilmaad reer dabada geliyeen. Buwad ayaa loo inoo wad.
Waan cambaarinayaa. Waxaan leeyahay sharciyadda ha lagu soo noqdo. Waxaan leeyahay haddii sharciga lagu soo noqon waayo, waxay keenaysaa wax aan laga fiirsan iman oo wakti kale laga sheekayn doono. Shalay Laascaanood wixii ka dhacay weyn ogeyn. Laascaanood xasuuq baa ka dhacay aan lagu xisaabtamin. Axmed Daahir, Laascaanood xasuuq aan lagu xisaabtamin baa ka dhacay.
Xasuusta xabadii ka dhacday Laascaanood ee ka bilaabatay February 6deedii waxay dhalisay barakac in ku dhow 300,000 oo qof. Waxaa ku dhintay 4,000 oo qof, waxaa ku dhaawacmay in ka badan 6,000 ilaa 8,000 oo qof. Waxaa geystay oo mas-uuliyaddaale ciddii dee mas-uuliyadda haysay. Laascaanood laba xukuumad kama jirin. Laascaanood xukuumadda ka jirtay waa xukuumadda Muuse Biixi weeye. Iyadaa mas-uuliyadda la weydiinayaa, cidda xasuuqaa fasaxday baa la weydiinayaa. Baarlamaankaan uga fadhinaa inay ka jawaabaan arrintaa binaadis. Marka waxaan leeyahay xadhigga Maxamed Abiib adeer yaanu keenin wixii shalay Laascaanood ka dhacay oo kale, ee waxaa ku leeyahay ka fiirso oo ka noqo.
Waay, xildhibaanka laakiin laftiisa miyaanu hadduu qaldamo aan la odhan karin oo la xidi karin oo aan magaraasa sharciga lasoo istaaji karin?
Axmed Daahiro adeero, cabsidu naguma habboona, baqdintuna nooma cuntunto. Waxaanu noqon doonaa dadka ay cabsidu ka cabsooto. Xadhigga Maxamed Imaamku waa xaaraan, waana xaqdaro. Xadhigga ma odhanayna waa qafaasha kule hadalka intaa igu daa.
Waay, waxaa imanaya Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Adiguna waxaad ka mid tahay dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay, weliba sida weyn u abaabulayey. Shalayna waxaa hadlay xildhibaan Bidhi oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka ee Burco. Hadallo kala duwan buu sheegay. Maxaa iska bedelay imaatinka boqorka iyo hadalkan xildhibaan Bidhi kasoo yeedhay?
Wallaahi dee anigu xildhibaan inanka abtaan abtina waanu ahay Bidhi.
Waa raggeedii, waa raggeedii, wallaahi waa runtii.
Aniga Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow Waa boqor Isma oo aan xasaanad iyo wadaagay.
Ciise Muuse dhalay. Bidhida. Deerayahan Deerayahan iyo mooyo dhogorey wax dhashay.
Wuxuu ila soo hadlay Maalintii Axaddii.
Dhogorey iyo wax dhashay ma garanayo.
Telefoon ii soo diray.
Bidha.
Wuxuu igu yidhi Bishaan imanayaa.
Waa waad ku jirtaa bidhaaye. Awal islaanta yay ahayd.
11-ka subaxnimo ayaan ku baranahay.
Kuwan Burcay ahaayeen kolley.
Dhaqan ahaan iyo salaadiin ahaanba isku wargeliya, adiga suldaan xasanada hormuud ka noqda. Sidii buu suldaanku oo suldaankii guudi dee uu ku sameeyey guddideedan qabanqaabada ah, hawshana aanu dadkii ku wacyigelinay anagoo dee magarasa intayda dhaqanka ah. Meel Muuse Bixi lagu weydiinayo boqorka cafis ma ogi, meel uu Muuse Bixi boqorka ku cafiyayo ma ogi, dembi aan garanayo boqorka lagu haysto ma ogi.
Wallaahi ninkaas ayaan ilaah Aryaan taanay
Boqorka waa xurmad leh, xurmad buu inaga geydo, soo dhaweyntiisuna waynu ku wada qasbannahay.
Wareedhe.
Midaan badhi uga fasax qaadanayna iyo midaan ina muraad uga fasax qaadanayna iyo midaan cid kale uga fasax qaadanayna midna maaha. Inaan ka hadlayna waan maqlayo, laakiin waa dadka aan odayaasha unahay waxba isaa ka datagnahay hadalkiisa.
Waayo, suldaan, inta badan xukuumaddu waxay tidhaahdaa xisbiga Waddani Xamar baa looga arrimiyaa ama Xamar buu la shaqeeyaa ama Xamar buu Somaliland ku darayaa. Waxyaabo badan baa xukuumadda ka soo yeedhaya. Adiguna waxaa tahay salaadiintii xisbiga Waddani. Bal hadalladaa xukuumadda ka soo yeedhaya ee Xamar baa xisbiga Waddani looga arrimiyaa, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Wallaahi waa iska uun haba dhali weyda ka waalatay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah ha naxariisto, ayaa markii waddanka uu burburay baa isaga oo dee magaranaysa odaya uu Xamar tegey. Xalay uu tegey Adisaaba qabtay, Adisaaba uu tegey. Deetana heestaa loo qaaday: "Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsado, hadba kiina taag daran taageero werigii." Maxamed wuxuu kaga jawaabay: "Adeer, halkii heestaa noo xanuun jirtay wayna bogsatay." Systemkan waktigan maanta jira waxa uu in badan ku celceliyaa hebel baa Xamar iyo heblayaa Xamar iyo Xamar baa laga wadayo. Waradan Xamar iyo Hargeys waa laba dowladood oo kala tegey, lixdankiina isu tegey, 91kiina kala tegey. Doonista Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Xamar lagagama go'in. Haddaan si cad u sheego, Xamar lagagama go'in doonista inamadan iminka waktigan jooga. Halgankiina keligood kamuu dhalanin, ha ka qayb ahaadaan hagardaamun bay halgankiina kula dhex jireen.
Waka.
Xamarna waxaa lagaga go'ay adeero doonis shacab baa laga go'ay.
Walbaladee hagardaamay kula joogan sanamtana.
Hadalkan soo noqnoqonaya iyo xafladaha Xamar laga wadaa iyo Xamar baa xisbiga laga taageeraa, waxaan ku leeyahay war Xamar kuwan jooga cid uga dhow ma jirto, cid uga dhow ma jirto.
Wallaahi ma jirto, wallaahi ma jirto.
Shacabkana iyaga cid aan ahayn looga baqin maayo.
Wallaahi waa true.
Dadka hagardaamada ka daayo si fudud dadka uga horbadhaameen.
Riiraac baa ka mid ahaa oo yidhi weligii madaxweyne Ciro ama murashax Ciro madaxweyne ka noqon maayo Somaliland, Waddani waxay la shaqaysaa Xamar, xaflada Xamaraa la dhigayaa. Riiraac maxaad leedahay?
Buraanburkaa uun dadkaa meelaha ka buraanburaya ee dee aan ku salaysnayn Aan ku salaysnay caqliyadda ayuun baan u arkaa uun. Riyaraac wuxuu ahaa ninkii halkan intuu isagoo komishanka joogay shaqadiisii fulin kari waayey ee uu Muuse Biixi u adeegsaday komishankiisii inuu burburiyo. Ka noocaas in Cay baan arkaa, edab yeesho wey.
Wallaahi raggeedii.
Waay, adiga suldaaninta badan waxaa la arkaa adigoo xukuumadda ka soo horjeeda, madaxweynaha aada u dhaliilaya, dhaliilo xoogan u jeedinaya, madaxweynahana isku deegaan baa tihiin. Maxaa dhaliilaha madaxweynaha mar walba aad u jeedsa adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu odayda dhaqan baan ahay, Somaliland oday baan wadahay oo madaxweynaha iyo mucaaradkaba oday baan ahay. Madaxweynahana cidi imaatinkiisii iyo meesha la yidhaahdo dhismihiisii ka sandalad ahaan cidi igama lix jeclo badnayn. Maanta in lix jecladiisu ma ka shaqeynaya inuu dadka dhaafo oo ka horbayro isagay nasteexadiisa ay tahay.
Balka war ilmaade rayaal.
Kuwaa shalay toole uga taag lahaa ee dhismihiisa ka hor jeeday maanta uga sacaabatumayaan, hagardaamo uga sacaabutumi maayaan. Waan ka horbayr, waa ka horbayraysaa maanta. Madaxweynaha maanta waxa u wanaagsan inuu dadka ka horbayro, xilka baneeyo oo uu ku nasto gurigiisa iyo beertiisa. Taasaa nasteexa u ah.
Waay, laakiin adigu madax dhaqameed baa Waay.
Odaygiisii baan ahayo. Ansur akhaaka daaliman aw madluum buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka nasteexa, wixii nasteexa waa la isugu nasteexanaya, wixii qaldanna waa la ka qabanaya. Muse bixidda qalad anigu maanta gardarro cid ugu raaci maayo, laakiin wixii nasteexa ah madaxweynaha waan ugu nasteexaynaya. Madax Habar Awal haddaan nahayna maanta aniga ka dhaqan ahaan Habar Awal dee maanta dhaqanka dhaqan baa matala. Shalay dhaqan baa dhisay madaxweynaha. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan baa shalay dhisay oo ummadda iyo gandadiisa oo hogaaminayo. Maantana dhaqankii uunbaa Habar Awalo Muuse Biixi dalka ka badbaadinayo, hormuud ku noqonaya.
Yes.
Oo riday oo Suldaan Xasan kowkay oo aan ka mid ahay oo cidda aanaan ugu amrina.
Way, idinku madax dhaqameed baa tihiin, maxaa siyaasadda iyo xisbiga idinku madax dhaqameedka baa tihiin? Haddaad madax dhaqameedka tihiin, maxaa arrimaha siyaasadda idinka idin dhex geliyey?
Siyaasaddu waa nolosha bulshada. Siyaasigu dalkani siyaasaddu ku dhashay. Siyaasaddu waxa bulshadana oday u ahay, siyaasad baana bulsho lagu maamulaa. Rasuulkeennii baa siyaasad wax ku wadiyey.
Laakiin madax dhaqameed baa tahay adigu.
Waan u aasaasanahay adeer Axmed. Dadkan siyaasad baa lagu maamulayaa. Siyaasaddu ma aha wax meel kale laga soo manguuriyo. Shacabka dhaqan baa matala, hogaaminteeda dhaqan baa matala. Waay anigu aan ugu eedoobaya, ugu aanoobaya dhaqankan wuxuu dadkan wuxuu sameeyo haddaanan sixitaankeeda aanan wax ku lahayn? Ii sheeg adeer.
Yes.
Siyaasadda xaq baa
Raggeedii war saasoo kalea loo hadlaa. Yaa Bacaluul isqaaday buu yidhi. Bacaluul wuu isqaatay, Bacaluul wuu isqaatay. Yaa waad aragtaan.
Dooxii Hargeysa maanta waad arkaysaa. Marka dooxa saa loo maro sankaa lasoo qabsan jiray, orod buu qofka maraya amba isagoo matagaya ayuu dhaafi jiray. Maantana biyihii qasabada dadkii danyarkaa baanu nahay, cakaaraan nahay, burjeex baanu nahay. Dharkayaga biyahan mooye dharkaba kuma meedhano. Waa deeqdaana waxa iskale Cabdikariim Mooge iyo dowladda iyo
Alaalaan markay da'da galaan baan xanaaqaay. Dowladda ay ka sheekeynaya wate waa markay koran ka hadlaan baan anigu xanaaqaya. Markay indha deeq ka hadlaan ayaan xanaaqaya anigu. Waa yahay marka horta niman yow korankii waa ka halkaasuu maraya. Midhmidhkii caafimaad qabayna, midhmidhkii caafimaad qabayna waxaa lagu kiciyey duufaano. Balse Buur Madow eeg ilmaadareyaal, dhibaatadayna haysaan idiin sheegaya. Buur Madow ninkii dilaalka ahaa ee hooyadii halkaa ka caayayeynu arkaynay ee islaantii Caligeri daf yidhi ee aad arkaysayna yidhi hooyaday sidan iyo sidan ay ahayd. Ilaahay baan idinku dhaariyey oo ina mura sida maxaabiista nambarkaaga halkaa lagaaga qoraya ayuu Gabiilay inta xasiidu doontay. Waa kii ka hadlayay warqaddii laynoo soo geliyey ee aad idinku arkayseen, halkaa ku arkayseen warqaddii laynoo soo geliyey ulaha waan cafi. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii waxaa kula hadlayey ee si walba ula hadlay, ninka maanta hoos tegey, nimaynu odhan karno waa Habar Jeclo ama waa boqor. Horta reerkii Habar Jeclo layaa raggaasaa baabiyey hadday tahay mujrim oo inantoodii yarayd inta Wajaale laga aftuurtay, Bishaare Cali Baanda, oo uu ay isku bahawal yihiin, bahawal ina Biixiyo dirkiisa u xidhnay Ee ay kashifeen labada nin ee Garxajis yidhi waxay u xidh anay ii xidhantay ina Muuse Bixinankiisu yidhi. Hadhowna uu sheeko sameeyo ilaa adeerkeed baa cafi la odhan jiray, adeerkeed bay u xidhantay. Iyo ina Xinif aa garanaysaan, Xinif oo aa garanaysaan, oo masaakiintii barakacayaasha ahayd ina Abiib iska haystay aad arkaysay, inan iyo hooyadeed barakacayaal oo gabooye ah, labadaba intuu garciyey laba hablood ay mar wada dhaleen. Maxaad halkaa ku haysta? Sac Muraad oo aabihii maxakamadaha fadhihi jiray. Muraad baa la yaabaa, aabihii Muraad waa la garanayaa, caan caan dhalay wey, caan khatara, maxkamaduhu fadhihi jiray. Markaasuu laba is haysta masuusa, waana asal Burcodee. Suntisaaweega buu kiibaa isku haysataan halkii anaa ku dhaaranaya waa mise? Waayo hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Muraadna muxuu ka tegey? Sac Muraad ninkaa weyn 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 ee booranta waa ninkii dee ninkii la yaalay ee reer Hagar ee reer Unuunley ee aan garanayo 11 reer bini laba Abakor Axmedi yidhahdeen war halkan ay ka dhowdahay hal baadiyana markii Solomadu soo weydo Dhulbaantaa hadda waa kii la yaalay ay waa kuu dhuftay geela dhalay ee taalabuur la isugu kala wareejinaya arkaysay kii Gariibleysle ee Xaquuqalin iyo Sacmiraad la kala wareegaya ee labada xaajeedood soo jejebay nasiya ka soo diray ee yidhi wax weeyaan waa gurmad Solomadow baan gurmad u geynaya. Solomadowna dagaal baad doonmaysa hal yaroo baadiya iyo meelaha ka egeegaysaa qorqolinaysaa waan isu garanaynaa. Waayo markii ay caadiga ahayd bay mari lahaayeen dhulka, markay runta ahayd dee yaan cidina cidu gurmanayn iyo Solomadow degi lahayd. Khiyaali baa la yaabay waxan iyo briknas markay xaqiiqa ahayd aadan maanyare xagga kale ka dhaafeen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay u dhoweyn. Waa yahay iyo kii hooyadii riya raaci jirtay aabihiina dhoobiga ahaa Cali Hambo, islaan eedadii aabbihii ay ilmaadeen ruma yihiin yaa hawdka ka tagtay, mesha iyo bay ka tagtay ina dandan gaadhi maxaa wulay sii raacda, way sii balanbashay, Hargeysay tagtay, guri weyn oo qasrigu ku jira waa la soo tukubiyey, waa la geeyey. Geedhkii markii laga furay ayuu arkay dhinaca kalu ka baxay. Weydadii hadda ogow waa dadka daba socotaan baan idiin sheegaya. Waa yahay Buur Madow imika guryihiisii qaar Sacad Yoonis baa haysta, wuu ka carar dargu dagaalada waday kabjan waa la haystaa. Bal waa yahay xagguu tegaya? Ila Ceelaf Weyn ku noolaan maayo, Hargeysay warwareegaysa soo maaha? Ya Hargeysa ayay warwareegaysaa. Waa inaan codadkiisii raadiyaa, codadkiisii marka dee markuu ninka salamka sidee kay dhigayay waa inaan doondoonaa. Ballan waxaan kugu qaaday Buur Madow, waxaan adiga ahayn baa inaan ka shaqayn. Shuwaaladaadii iyo wesaaqyadiina soo xidho iyo shuwaaladii. Waa yahay taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay niman yahow Soomaaliyeed, horta halkaasay maraysaa. Ninkii masaajidka ku xaaray oo Xamare ila inaan daayay moodee, ninkii masaajidka ku xaarayna halkana Hawiye Hawiye laga leeleeyahay. Waxaan soo qabanayaa Karkariye. Karkariyow Yamanta Yaman muu joogina, wuxuu joogay ii sheeg, wuxuu joogaa Egypt, Egypt buu joogaa. Waaye soo qaban waa gartay. Dowladdii Xamar dowlad maahee, waxaa laygu leeyahay xuduudii buu Amxaarkii soo gaadhay. Dee Amxaaraday wataan Amxaarada. Marka maxaynu Hargeysa u maagaynaa? Iyagiiba kala dhumanaya. Ilmaad reer maxaynu Hargeysa u maagaynaa? Ilmo biliso Oo asalba iyagu ka soo jeeda meesha, oo iyagu asalba ka soo jeeda, maxaynu u maagaynaa?
Reerka Habara waa la yidhaha waa reer dulqaad badan. Laba dulmi baa isugu. Madaxweynena Biixiyow, ma adiga ayaa ka hadli kara sodoh? Waxaan daawaday adigoo leh sodoha sidan lagu sameeyey. Adigu miyaanaad ahayn ninkii sodohaha gacmo ula tegi jiray, garaaci jiray? Ninkani bal waayo, bal ila daawo ninkan kama xasuusto.
Ilmaada reer waa Habara walba burta kala shaxay markuu ka rarayay dadka kuwaasaan daynay ee wuxuu ka cararaya koranku waxaa soo hadimaa buu geystay, yuu geystay Abrawal Sacad Muuse. Markaa inaynu reerka wada maagno maaha kuwa heegada, ila heegada reer waliba waa leeyahay eryada waxaa barooranaya. Mid ma xasuusataan wasiirka biyaha ahaa, macdanta iyo biyaha oo ahaayo Cabdilla Sacad ahaa? Waa gabadhiisii uu isagu qabay iyo tii uu dhalay tasaa loo gelaya, isna wasiir buu ahaa. Qoodhaa iyo xaradaa iyo xininta ilmaxalaal maya. Horta galbeed waxa jooga waa wax noocaas, waa inantii uu dhalay oo umula iyo tii uu qabay. Ta uu qabay yaa dhalay baad moodaysaa? Maxamed Xasan Dalab, ninkuu dhulka ka qaaday dee geela ku haysto, mas'uul la shaqaynay. Weli doofaarra arkayo ninkaa ninka xun, doofaarka laftigiisa arkayo ninkaa ninka xun maarag. Gabadhiisii iyo inantiisii saa loo gelaya la shaqaynaya, ninkii saa u gelaya, waayo waxba sir buu ka hayay, biyogelinaya wax sir ba iska wada hayaan. Waayo waxaan arkay anigu maan arag galbeedyada dhaqamo laga ciyaaraa jira aynaan inagu garanayn oo aynaan inagu shaqo ku lahayn haddaanu nahay reer bariga. Waa la kala adagye, waa la kala hee adagye. Wuxuuna reerkiiba tare warya yaa been idiin sheegi maayo, been idinkiyo Ilaahay toore. Waxaan arkay nin mutacallina oo Jibriil Abakora ayaa waxa ku leh kuwa Nuux Ismaaciil ayaa mid reer Axmeda ayaa kiyoo hadlayo arkay, markaasuu yidhi: "Waar kaale kaale, maadaa Sacad Muuse afkiisa ku hadli kara?" Waa nagaa masuunay hunada wax. Anigii baa ninkii ku kici gaadhay cadho, waaba qoslaya kan kalena, ila wax laysla garanayo, ila wuxunay waa wax laysla garanayo. Marka riisanku wuxuu ahaa uu daawanayay inantiisii. Waa marka qure jihaadku kuu furan yahay. Bal jaanisku ninkaas helay uu sii daayay ka warrama. Jaaniska soo maray waa jihaad eljanno, bilaa break baad ku geli lahayd. Waa marka qura ee uu ku furan yahay jihaadku. Ya ma garanaysaa? Marka qura ee jihaadku uu kuu bannaan yahay waa markaa weeye. Inantiisii iyo gabadhiisii iyo ubadkiisii iyo ooridiisii iyo kuwa si awogow ah wixii baa la silcinay, buquuq baqaaq. Mid baa xitay oo inantiisu waa umulo, waa qalanta, cabaadaysa. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaas waa cabaadkaa mara wal Sacad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaanay makhraati lahayn waliyo dowladdeennii Soomaaliyeed may baaba'deen haddaynu aalad haysan lahayn.
Sodohow meeye hablaheennii qiimaha badnaa ee qaayaha lahaa ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee ummadda Ilaah oo dhanina taqaanay, xaalka reerka quray adeegsada baynu ahayn. Gabdhaha haddii la caayo xataa xaalka qaadi jiray ninka waa ninka sidan u bahdilay. Kitaabkaaga madaxweyne ku hor yaalla, bal ninkan kalena ila akhriso mar kale, qofkan kalena soo hordhigayna Waayo, bal ninkan isna iga dabagee.
Ku duubay. Baana ku dhacay maanta. Maanta waxaanu leenahay ninkii qayrkii baa xiro adna soo qoyso dhaarka. Maanta waxaa dhacday dadkaanu lahayn Muuse waa nin wanaagsan, wanaag ma jiro. Muuse ciduu ahaa is cadeeyey. Waxaan leeyahay indho gaara halama yeesho, halana arko waxa dhibaatana haysata. Xoolaha iyagii waa ka xoolihii baa naga dhintay, yaabkii carruurta yaraba dumarkay gurteen, xoolihii oo dhan bay gurteen, waxay noo reebeen ma jiro.
Jirto dhibaato noo harsanna maanta ma jirto. Wax aliya waxaan isleenahay waxbaa maanta idiin harsan ma jirto.
In dhibta naloo geystay annaga oo hurudna, in cagafna la geliyey, inaanu carruurtii cagafta qaarkood taayiradooda hoostooda ka soo gurray, inay xoolii jidhay oo digaaggii jidhay oo geelii jidhay oo wax walba ay jidhay, oonu balanballay oonu carruurtii un aayar soo jiidanay ayaan sheegaya maanta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tu aan weligaa dhicin baa nugu dhacday. Maxaa dhibaatadana loogu geysanayaa? Maxaanu samaynay walaalayaal? Yaanu dembi ka gallay? Yaanu wax u geysanay?
Haddaad adigu taa samaysay oo carruurtayadii iyo xoolahayagii iyo dadkayagii iyo dumarkayagii mid waliba halkaa daadsan yahay, ubad baad leedahay, waddankana waynu wada joognaa, waanaynu isnaqaanaa in ubadkaagu u dhiman doono, maanta ha noqoto, berri ha noqoto, oonaan weligayo kaa hadhayn. Si wacan baad ii garanaysaa. Shams Axmed Ismaaciil baanahay, ila Axmed Xajiin baanahay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ilma aad dhashay ku nabadgelay oo aanad adigu ku nabadgelay oo aan halkaad joogtaba kaa soo saaray, ama Abudabay gasar uga soo dhis ama Hargeysa ku soo celi, godkaagaa biyo kuugu galeen. Ballan adiga haddaanu ku gaari weyno inaanu ubadkaaga ka jarro, inaanu reerkiina ka jarro, qof qof baynu isu naqaan, si wacan baad ii garanaysaa. Waxa wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, hore waxaanu u dhowraynay inaanaan dib u dhowrin, inaan intuu Maxamed hoos u ooyana dib u ooyin, inaad la oydo ood la dhimato oo aanu anana dhimanoonu diyaarunay. Ma wax dhimasho ka weyn baa jira?
Haye madaxweyne, ninkaas waayo ma og tahay muuqaaladaas mar kastoo ay iga hor yimaadaan, xataa waan iska ilaaliya inay muuqaaladan iga hor yimaadaan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyey, oo bilaahi Ilaahay baa iga sarreeyey, oo tallaahi Ilaahay baa iga sarreeyey. Yacni xaaladeedu way isbedeshaa, saacada murugo ku jira muuqaaladan markaan daawado. Yacnihii madaxweyne, war nin dadku nin reerka Habara waa la yidhaha waa reer dulqaad badan. Laba dulmi baa isugu darsamay: waa Muuse Biixi oo dhulka la dhacay oo baabi'iyey oo laad la dhacay oo ganacsigoodii kala dagaalamay. Reeraha ugu taajirsan dalka ayay ahaayeen oo imada Ilaahay wax ka iibiyey. Ganacsigoodu waa la dagaalamay, koodii soo bixi lahaa wuu la dagaalamay. Yacni qof aan aniga ahayni isaga mooyaane cid kale ma ogolayna muuqata madaxweynaha. Dulmiga dad kalena ku socdaan, dadka kale dina waxay moodayaan iyagoo saa uu u garaacayo, gacanta dumarka uu la tegayo, raggii uu baabi'inayo, dadkii uu saa u gelayo. Haddana dadki waxay moodayaan oo aaminsan yihiin dadka haddana way caayeen, dusha laga caayaya. Anigu weligay may aragtan anaga Habara wal caayaya? Ma caayo, waayo waxaan ogay dulmiga iyo dhibaatada iyo waxa haysta baan anigu ogahay, iyagaabaan u doodaabaan.
Muslimka ah ee Somaliland ku nool
Bal muuqaalka kale ila daawo.
Ee cabashada ina Xasan Dalab dhagahooda ka badatay aan dhulka ka qaadin. Saaka 3dii habeenimo ciidan intuu Muuse geliyey uu dumarkii carruurta saarka u jijiiday, haadhe isna idhaan yaro madax gato uu ka digay Abudabay.
Soo xanaan haysta.
Baarlamaan baa la sheegayaa ku nool, waxaa la sheegayaa cuqaal, waxaa la sheegayaa odayaal, intaba dacwadii Xasan Dalab ka dhashay.
Qarankayga waan la yaabanay.
30 sannadood ayuu dhulka la dhacayaa. Saaka soo kuma waabarisan.
Weli mar labaad
Ciidankii Somaliland bay noqotay. Yaa daafacaysaan? Yaa u dhimanaysaan? Yaa cadceedda u taagan tihiin? Dumarkiina carruurtiina marka dhulka jijidaan saddexdii saaka markaa gasheen, waxaa gasheen waa dumar iyo carruur.
Walle waa
Inamada yara dhulka la dhacaysaan, yaa difaacaysaan? Ciidanka Somalilandow, ina Xasan Dalabiya maa isku daysaan? Ciidan buu adeegsanayaa, awood buu isticmaalayaa, awood ma laha. Maanta waa Cabdi Waraabihii labaad.
Marta.
Waa Cabdi Waraabihii labaad ee Somaliland kala garaacaya. Somaliland intaad sugaysaa maxay?
Waa Maxamed Xasan Dalab, waa ninkii jeelkaba kama bixi jirin Hargeysa dowladdii Soomaaliya. Ninkiibuu intuu cidlo ka helay oo dhulkiisa ka qaaday oo geel ku soo waxaystay ayuu geel markaasuu nohooyin buu ku buufiyey. Waxa la yidhaha Biixi Milk ayuu ku qortay. Intuu dalbaasa isugu xoqay, xaggaad geli bal korona, xaggaad geli iyo kuwan dibdibiray meeshay geli lahaayeen. Adigu orodaye oo xumbaysay oo dhimataye, xitaa xabaddaa lagaala wasusaya adige. Bal xaggaad geli, xaggay gelayaan kuwani? Bal xaggay ku lisi? Ile kuwuu dhalay baa soo kacaya iminka. Haye, maaha hadda, maaha Garxajis, maaha oo Arab, maaha oo Ayuub, maaha oo Toljecle, maaha oo Samaroon, maaha oo Habar Jecle, maaha waxa weeyaan oo Ciise Muuse maaha. Wuxuu sidaa u gelayaa waa Sacad Muuse. Nimanka uu sidaa u gelayaa u sacabtumaya qodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin kuwa Sacad Muuse miyiin maatadoodu intay sidaa u ooyeyso le Muusaa saxsan. Damiir malade markaan kule way kala baqaan, way kala baqaan.
Taasay ka jawaabi lahaayeen. Ma jirto jawaab, ma hayaan dhibic, wallaahi baan ahayn, waayo way kala baqaan. Waxa sidaa loo gelayaa waa nin mageyne ah. Tii Cismaan Dacas qaadayba, kuwa ilma Cismaan Dacas oo marba og intay warqada sila soo taagaan, Maxamuud Xaashi baanu la hadalayo, Maxamed Kaahin baanu la hadalayo, dee beertii aabbaha iyo madaxweyne Maxamuudane hadee intay qoryo qaataan, waa kii oogiya dhulkaa marayay, jidgooyooyin bay u geli lahayd oo isku miidaamin lahayd. Eg dadkan, ninkanu dadku helay waa dadkiisii, u daaye, u daaye. Jaanisyaa lagu Ilaahay ku siinayaa, waad iska awdaysaa. Jaanisada jihaadka yaa Ilaahay idiin soo geliyey, masaad ku jihaadi kari weyday beridiin iyo beydkiin laydinku soo doonto. Haye noo.
Kastoo ka aamusa wallahi.
Yaa ku xigi? Huu nagas yaa ku xigi in Xasan Dalab?
Aamusa wallahi.
Somaliland yaa ku xigi? Miyaydaan Ilaahay ka baqanayn? Miyaa dhulkoodu la go'ayn? Roob doona tukataan ma soconayso, roob liigeedu ku jiro wallahina dalaba dhulkeeda kaga soo cirkeeda kaga soo daadan. Somaliland ee arrintayna Xasan Dalaba dhayalsanaysaan ee dhulka lala dhacayo, 90 jirka Ismaaciil Jibriil Hargeysa ka dhexooyaya ee rida baladiga ah ku raaxaysta. Reer Samatar bay noqotay. Habi maanta noqda reer Samatarow, isku wada raaca tashada reer Samatarow dhulka.
Way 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 way.
Inna lillahi wa inna ilayhi Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku meeshan dhibaatada inaga haystaa waa masaakiintan iyo dumarkan iyo hablahan ku oyni weeyaan.
Waa markaad wasiisiday koranow. Waaryaa. Waa masaakiinta wey. Masaakiinta.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku uhi: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ka cabsada fitno iyo dhibaato iyo xumaan qayb idinkayda ka mudo khaasa aan ku dhacaynin oo quri dhammaantiin idin wada camimi doonta. Inna lillahi wa wallaahi wabilaahi watallaahi, qofka madaxweyne Muuse Biixi codeeya oo mar labaad doorta, wallaahi hablahaasu godob ka gala. Weliba waxaa dhiman kuwo kaloo ciidda ka badan, qaar uu lagu tumanayo, qaar uu gacanta ula tegay madaxweynuhu, qaar uu kaga ooyiyey, qaar wejigooda maxaan dhahdaa baabayo dharbaaxa lala dhaco, wejigii la casi, waxaasoo dhan ma soo wada dhigin ninka
Maaragtaan waxaan maqraati lahayn. Koranow, waryaa koran, indha deeqay, indha deeq, indha deeq baad ugu jirtaaye, laakiinse maalmahan ma soo gelada, maanta waa orodkiisiibuu ku jiraaye, ya waa kaka ashkatooday. Inaa lilaahu wa inaa ilayhi raajicuun. Ilmaade rayaa, nin wuxuu yidhi ninka sidaa u gelaya Sacad Muuse, sidaa u gelaya Sacad Muuse, ninka wax ka sugayadow ina ayaad hay Muuse qaran, qaranka aa ka sheekanaysa waa kii ninka ka xishoon waayey. Iminka Xamar waxaa lagu rogayaa inta hadhay ee ku dhammaystirmaysaa. Ila eega ninkii naagti gabadhiisa dilay ee gubay iyadoo uurka leh ee Hawiye ee Habargidir ayaa Ilaahay ku rogaya. Ogaada ee la doonaya in waddanka laga saaro. Hadda eeg ayaan darradan kuu sheegaya, ooridiisii ubadkiisii siday ee uu nafta ka qaaday aayadaraantiisa kiibay reer ahaan ku taageerayaan. Bal ninka naftiisii dilay, ila ubadkiisi waa naftiisii, ooridu waa naftiisii, ayaa la doonayaa in la difaaco, waddankana laga saaro. Ka war, miyaanay dhibaato ahayn? Miyaan wax Ilaahay kugu rogaya ahayn? Ya wax Ilaahay kugu rogayo miyaan ahayn?
Fadhiya nin dilay oo dhiig qaba.
Anigoo wax dili kala duco qaadan maaye dabci qor.
Xitaa dadka dilay Somaliland bay qaar joogaan. Dadkii dadka dilay mar fahanti, nin dhiig qaba iyo nin beri waashay. Dadkii dadka laayay way wada joogaan.
Anigoo wax dili kala duco qaadan maaye dabci qor.
Marka waxaan leeyahay reer Somalilandow, war waynu aragnaaye aynu ka tashanno oo aan iska kaftamay dadweynaheena la kaftamaya dadweynaha reer Somaliland. War malaa waa camalkeeniyo wad laga dhiga.
Inaa lillahi, wallaahi waa true story, waa camalkiini, waayo been iyo munaafaqad iyo tuugannimo iyo saqajaannimo iyo qurunnimo iyo dhaqan xumo ayaynu intaynu guryaheennii keennay ayaa Ilaahayna koran dhaqle. Waa ninkii dee ammaanayey Abaarso, yidhi Abaarsaan intan u dhuntay ee dee ninkii aan habarwadaagga ahayna uu dabagalay ayaa Cabdimaalik Coldoon.
Ee dabata ay la kaceen inta la yidhi waxa Jaamac Muuse Jaamac iyo gruubkiisa iyo gruubkii Cabdimaalig Coldoon baa dhibayd garaynaya oo ka yara erig la yidhaahdo. Ee maalintii dhowtaalkan beenta dee la yimi isna beenta. Hadda niman Soomaaliyaa keena, ogaada, kaana jaaliyadda Soomaaliyeed yaa keentay. Waa tii lalahaa Farmaajo iyo ayaa siiyey TV-gan iyo waxaanu iibiyey, ay eryanayeen, isla jawaan ku riteen. Ee kii kulan halkan ku haystay propaganda uu qorayay aanu lahayn George ya ee yidhi waxbaanu samaynaa, bal cidda waxu sameeyaa baana garan lahay. Marka ay kaasay isu ballamiyey hoolkii meeshii waxay caynkan 2 casha markay ka harsanayd yuu Jaamac Muse Jaamac koranka la hadlay. Ninkan lama dhibeed, waayo dee caddayntii buu hayaa iyo qoomaluudka iyo wixii iyo watay oo dhan. Wuxuu yidhi anu waaye buu yidhi aniga haddaba wanjalaya ila waxani waa dhoocil foodleye. Wuu cararay habartiirade jow buu isla soo sawiray, waaba ka qudbadeeyey. Dee Cabdimaaligna waa kii ka daba qaatay. Waa kii 2da sannadood ee beenta ah miskiinka ah lagu soo xidhay ee aad ogeydeen. Ma garanaysaa? 2 sannadood oo buuro ah oo kii ka soo liqay aad arkayseen. Anagaa tagnay buu yiri. Wax dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadaba wanaagsan yaa lagu bartaa. Qaar baa u sacabinaya. Ma nin guursadaa lagu ayaa diin iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo muslimnimo koron? Bal waxaad inoo tiinay waxaa ka xishoon maysaan, waayo waa camal marka la leeyahay waxa Ilaahay idin keena waxaas qaar baan iska caadiye. Haddaynu ictiraafuun hello, ma futaa ictiraaf lagu raadiya? Nacdal iyo nacdashu dhasha alla calaamo idinka ifiyo googo ya alla calaamo si xun idinka muuji ya. Markaasaa Jaac Muse Jaamacna lacag buu ka dhargiyey. Ma garanaysaa? Anigoo wax dili kara duca qaadan maayo buu kuleeyay. Dee waa yeelkada ya Dhulbahantown baanu kugu yeeraynaa. Waa kan Dhulbahanti. Wallaahi waxaan ka baqayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ka baqayaa heedhade qof nin caadi oo Dhulbahanto oo iska socda heedhade haddii ay arkaan hadda waa nin caadiya inay didaanba. Iska daa wax kale meesha go'day ya meelba imika ma soo hadal qaadaan dee edeb ya. Waxay dhahdeen dowladda SSC magacayga ku yeedh bay idhahdeen. Waayo rag waa inuu isbartaa. War ilmaadeerayaalo, war abtiyaalo, war carruurtiina naga kaxaysta. Islaan yaroo kintar lahayd oo la yidhaahdo Boqorad Heble ayaa nooga go'i gaadhay. War ilmaadeerayaalo, war abtiyaalo, war ninkan xanuunsanaya naga kaxaysta. Dee waa la kaxaysan waaye. Tii ka dhacday baa ilmaadeerayaal ka dhacday, tii ka dhacday baa ka dhacday. Waa yahay. Haddaba soo qabqabsada laba mirir. Wixii hadlayo waa ka baxayaa, wixii hadlayo waan ka baxayaa. Laba laba mirir soo qabsada aan idiin sii daayo. Wallaahi bilaahi korankiiba iga qosliyey. Talo xaguu imanka maraya? Ma wajaaluu taagan yahay? Sugsugkiibaa hadlaya, sugsugota kana aan idiin geliye.
Bariga Burco waxaan leeyahay, ninka siyaasad la wadaaga waa nin carruur bariis la wadaaga. Waar annagu ini iman mayno, codkayagana waa lagu qasbantihiin inaad annaga noo codaysaa. Meel habeen nooma inaan iman inagu, annaguna ini iman mayno, waad ku qasbantihiin. Haddii aad dooran weydaan ninkaasi, Hargeysana la wada joogi maayo, caasimadana la joogi maayo. Annagu waxaanu nahay dadkii reerkii la odhan.
Hadda ilmaadeerayaalo, ninkaasi mana aha Habar Awal, Sacad Muuse maaha, waa ilmo Abubiliso. Habar Jecel ugu hanjabaya Hargeysa. Yaase dhibaatada inay baday in waxaa sii hanjabaan. Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahday, maxaa ii nafa, maxaan ku idhahdayey iyo sac gabile inay la hadlayo iyo waxay dad aan is qoranaya iskaaga baray Cali Hambade isla cimrado xasiidad ku dul cunaya waxaasay baray. Waa ilmo Abu Biliso, macbuudka Ilaahay inaanu ahayn. Run baan hadda idiin sheegaya.
Waxa ale Hargeysa lama wada joogi maayo, waayo waa runtiiyo dee isagaa ku dhashay oo leh oo reer Hargeysa ka qaaday, waa kuwa kuwii u dhashay gidaarada lala dhacayo, ooyaya, barooranaya, dhulkooda laga qaadayo. Ya marka intaas saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idinkaga tegayaa Soomaaliya, ninkii nin koonfur baan la hadlayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, wadinkaa iga dhaariye, tima dheer baa la yidhaahdaa. Gabadh la dilay oo la qariyo dhiiggeeda oo lala baxsado, tima dheer baa la yidhahda, waa lagu rogmadaa. Anigu run baan idiin sheegay, qurumo dhan baa ku rogmaday. Tima dheer baa la yidhahdaa. Ninkaa dile, ninkaa dile, ninkaa Hawiye ee Habargidir ee gabadhiisa oo uur la dilay dile, barhka soo taaga. Waa diideen, rogmadka waxba hanaga siinina. Imikaba halka aadhadu waxa idinku soo socdaanu idiin sheegaynaa. Ilaahay dhiiggii ma qariyo. Haddaad is leedihiin waxbaad samayn karaysaani, kii idin abuuray ayaa idin daawanaya. Masiibo aydan ka soo kicin yaa wallaahi Habargidira Ilaahay kugu ridaya. Masiibo aadan weligaa ka soo kaban yaa Ilaahay kugu ridaya. Ku seexda oo ku soo toosa. Garxajis baan kusoo gunaanadaya haddaba. Garxajisow, Ilaahay haddaad garanayso aad dad islaama tihiin, ninkani doorasho ma wado, mid quraa ku badbaadaysaan. Bal hadda maqlaati Soomaaliya hadhow soo qaata, hadhow u soo qaado Garxajis hordhiga. Waayo imika indhamala oo ima arkaan. Buurtiina ha ka soo degeenaan idho, way maqli waayeen, ka soo degeen sidii doonaysaa laga yeelay, iyadoo Hargeysa laga qaxay oo aanu iyada diilaanu soo gashay. Arwakaasi arwataa dadkii ciidamada sirdoon leexsan iyo waa tii la waayeyba, ilmo koran dhaqle waa tii lala cararay ee mar la yidhi raashiyay marayeen, mar Kanadadeena lagu sheegayay waa koranku waa xaari waay, beerihiibu u tegey, ciidamuu isku xeeray, edeb iyo anshax baa lagu fadhiyey. Kuwa halkaa inta la tegey laga soo rogay masaakiintii guryahooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda xoreynayay. Waa khaldanteen, laakiinse weli jaanis baa haysataan. 60-kaa casho ka faa'iidaysta. Waxaana xafladaha ku dhigaysaan hubsiista. Beer jilib waliba meeshuu dego waa ogtihiin, jilib waliba meeshuu dego waa ogtihiin. Kuwa Burco yaal, kuwa Berbera yaal, kuwa Hargeysa yaal, kuwa magaalooyinkana idin gaara, Ood Weyne, ciidamo degaana oo ah Garxajisa samaysta iyo hub idin gaara. Doorashadii waa la qaban waayo ama wuu qabtay oo wuu ku ciyaaray. Dee already ciidamadiina ma idin taagan, simple, wuu cararaya. Markaa Sacad Muuse isgelaya, kuwan iminka cabaadayay yaa gelaya koranka. Waa intaa un bade, waa intaa un. Waa diideen oo qaran aan jirin baa raadiseen. Qaranka sidaynu ku helaynaan anigu idiin sheegaya waa qabiilaysigeena dib ugu noqono, reer walba dib isa soo soco ayaa qaran lagu gaadhaya, ogow. Laakiinse waxaa imika la wadaa qaranna maaha, qoysna maaha, waa qulub, waa guruub dee xabaglayaala, waa waxa noocaasa weeye. Laakiinse qofka qaran ugu sheegaa waa qof lumaya. Waayahay, wixii la qortay inaanu qaran hayn baan idiin sheegaya. Wuxuu leeyahay qodobka 49aad iyagaa odhanaya, farqadiisa afraad iyagaa odhanaya. Hadda eeg waa waxay samaysteen ayaa wuxuu sheegayaa ninku markuu xaasaaniya sito, marka ugu horeeya haddaanu dembi sidaa faraa ugula sidin inaan la qaban karin, oo xeer ilaaliyuhu u gudbinayo baarlamaanka, baarlamaanku ka fadhiisanayo, marka ugu horreeya xaasaanada laga dhufanayo, marka laga dhufto lagu soo oogayo. Manay dhicin, manay arag isagoo airport ka soo dego aan dembiba faraa kula jirno, shandad jiidanaya yaa jawaan madaxa loo geliyay. Marka qarankaynu ka sheekeynayna waa kii. Intaas idinkaga filan, intaa keliya iyo idinkaga filan. Markayse iyagu akhriyayaan ee adiga ku adeegsanayaan waa qaran. Ha, qodobka 90aad farqadiisa koowaad he waxayna leedahay waa markuu isagu doonaya inuu kula dhaco. Marka si adigu isticmaalayso ma shaqaynayo. Waa inaad kala barataan, kala barabadiyo webiyo biyahooda kala saar.
Been yaa laysugu sheekayn, yaan anigana laygu sheekayn, idinkana laydinku sheekayn. Bal aniga dastuurkay qabanaya waa kii waa yahay. Daliil baan idin siinaya. 1993 Xaraf meesha la yaabo, Xaraf meesha la yaabo yuu koran dhakle indha deeqi, waa koranka halkan ku jira indha deeqi, ayuu calanka Somaliland ku gubay. Hadda wallaahi ninkii ugu horreeyey ee calan Somalilandna gubay waa koranka 1993 dowladdii Tuur. Xeerka qaban waayey ee anigay qabanaya, bal iga sheekeeya haddaba. Kiibaad mudane ugu yeedhaysaa gubey, miyaadan waalayn? Miyaanu dad waalan haysan? Miyaanu dhakhtar ahayn? War dhakhtar miyaanu ninkani ahayn? Bal waxaad iigu sheekaynaysane 1993.
Incoming call.
Axmed.
Sanduuq qaalow waan ku salaamay, sharaf iyo cismaan kugu salaamay.
Ya care. Ya care.
Inaadeer, waan ku salaamay.
Aad baan ku salaamay.
Waan ku dhegaysanayay. Inaadeer, alo.
Haa.
Waan aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, waa ku dhegaysanayay.
Maasha Allah.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wax waliba waa okay, laakiin intaa aad ka hadlaysaaba waa dhab. Waxaa si wanaagsan u dhigay inankan abtiga u ahay ee Cabdishootali oo nin heavyweight ah. Marka may maqlaysaa?
Haa, toos.
Marka in adeer, doorashada waxaa afkuunbay innaga inaga saaran tahay, laakiin dee meeshii sistamba ma jiro, sistamba ma jiro, wax dowlad lagu sheegaa ma jirto ilaa in aynu waddanka kala goynay ee aynu Somaliland xoraynay. Dee wax inoo kordhay oo ma garanaysaa la taaban karaa ma jirto.
Wallay ka tahayo bilow tolle walle.
Halkii bay taagan tahay, waayo waxaa soo qabsanayay ee uu ugu horreeyey ina Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariisto, hadday Siilaanyo tahay, waayo ninka Gadabiirsay wuxuunbuu qabtay, laakiin labadii ninaysa ee ka horreeyey kan labaduba waddanka way ku tunteen, waanay ugu talagaleen, waayo meel ay u dhaqaajiyaan ama meel ay wax u wadaan dee may garan, way garanayeena waanay doonayn. Waxaan kuu soo qaadayaa example qura. Haddii ay doonayaan inay wax qabtaan, dadka wax qabanaya ee allaahuma salli calaa Maxamedey dadkooda ama waddankooda wax u qabanaya, nin waliba wuu eryayay. Ninkaa Gadabiirsi waxaa la shaqayn jiray laba nin oo nina uu ahaa ina Dhoolla Yare oo weli nool yahay, ninna la odhan jiray Cali Sanyaro oo uu dhintay oo isna Allah yarxame inaga hooseeyo. Labada nin ee wax soo yaro dhaqaajiyey labadaasay ahaayeen. Ilaayo muxuu sameeyey markuu waddanka qabsaday? Ina Dhoolla Yare oo wax walba qabtay oo dabin walba soo xidhay wuu eriye. Wuxuu yidhi, araggayga kuma arki karo, waayo udub baa tahay, waad i neceb tahay, dee waxyaalahan carruurta ku hadlay. Waxaan kuu sheegayaa dhaqaalaha waxa soo kiciyey iyo dowladnimadii uu ku faanayey ninkaas Siilaanyo la yidhaahda ama aad ninka cashe ugu yeedhaa Cali Sanyare oo qorshaynta hayay ayaa soo xidhay 500 oo malyan oo markaa loogu ballan qaaday ayuu Siilaanyo dowladdiisu la kulantay. Markaa Cali Sanyare halkaasuu ku dhintay, lacagtiina waa la kala qaybsaday, ina Dhoola Yare waa la eriyey. Dibjiradii uu Siilaanyo la saaxiibka ahaa ayuu watay oo dhan ayuu soo kaxeeyey oo uu meel walba dhigay, hadday dowladdii tahay, hadday ma garanaysaa ay dabadihii tahay, hadday Markaa waxaan ka wadaa, qofku marka ninka politiciankii uu la doonayo dadkiisu inay meel gaadhaan, wax wanaagsan buu u qabtaayuu iska horraysiiyaa.
Nacam nacam.
Marka Siilaanyo wax ma qabanin, Ina Cigaal wax ma qabanin.
Nacam.
Cabdiraxmaan Tuur waa tii kabalada laga baxaa ogeyd ee la eriyey ee uu iskaga cararay markuu runta u sheegay.
Nacam.
Ninkii Gadabiirsi ee waddanka soo yara kiciyey ee Riyaale, waynagii tollo ayay laysaaquma kala hadhina, runtaan kuu sheegayaa.
Waan ogahay, tollaay baa lagaga saaray.
Waynagii weerka xidhannay in yar oo Garaxajisa iyo in yar oo Gadabiirsiya mooyaane, waa tii weerka la xidhay. Markuu arkay In dagaal
Adeerow, adigaa ku haystee. Adeerow, adigaa ku haystee. Adigaa ku haystee. Magaaladan aanu joognay kowdhi. Dabadeeto afar samaroona yaan meelahan la wareegi jiray.
Waan gartay.
Mid arabaa ayaa anagoo meel joogna ayuu dabato, waa winter, waa waxa weeye -40.
Waan gartay.
Anigoo hadlaya buu yidhi, "Soo deg." Siduu ila dagaalama.
Waan gartay, haye.
Markaasaan waan la degay, luuq baan la gala, waa building dabadiisa.
Waan gartay.
Building dabadiisaan wada gala.
Waan gartay.
Waxbaan markaasaan islaa wuu soo roganayaa dee.
Waan gartay.
Waxba waa soo rogan waayo, baryootan buu galay. Ninkan faqash buu ahaa, xiniyaha bash wariyaa, maskaxda miyaad ila leedahay baan ku uri, waa ku sidee, maxaad ii soo rogtay?
Aad iyo aad.
-40.
Aad iyo aad.
Marka kuwii layga hayey.
Waan gartay.
Kuwii layga hayay, adeero, ma garanaysaa?
Nacam.
Ayaa markii uu mijacase meesha qabsaday
Nacam.
waxba waayey. Bal hadda adeero we.
Waa ogahay, wallaahi waa runta.
Nasabada anig iyagoo Habar Jecla hadal hayaan ko dibata waan is wada qabsan war magacan adeer anaa Miyaadan wadanee aanan ka soo horjeedin oo aadan iga soo horjeedin?
Waan gartay. Waan gartay.
Waa runtaaye, afar midh xitaa Garxajiskiibaa markii dambe mid Habar Yoonisa aniga mid Habar Yoonisa wuxuu igu yidhi, "Waad Siilaanyaad sidaa u maagaysaa, soo maaha?
Waa
Faqash faqash dhalay baa tahay." Waa ninkii isagoo caynkaasa PhD mijo cascasle mijo madmadow ka soo qaaday. Bal wuxuu ila yimee, wallaahi oo bilaahi, magaaladan ila joogo wayna maqlaya, imika uu ku jira.
Waa dul midhan weeyaan.
Imikana wuxuu yidhahdaa, ma taqaanaa? Imikana wuxuu yidhahdaa, "Isaaq kaa madow baa ugu caqli badan, 100 jeer bu wax noo sheegaanu diidno saan jabno."
Waar waa waxbaa ka Isaaq waa isku wada mid.
Waa isku mid weeye.
Waa dul midhan.
Marka loo garaaco giintaarka, adeer, giintaarka ama loo garaacay, mid waliba meel buu kaaga hadhaya. Waar heedhe, ma Ilaahay bay nuu soconni mise oo hor Ilaahay baynuu wada soconni mise waxaynuu soconni Isaaq?
Nacam.
Ma jirto midba adeero meel buu ku hadhaya. Wado, wado adeer, wado, wado. Geesima gaagaxee, wado.
Waa sidaa aad sheegtay ee
Ciidamo beeleed, adeerow, ciidamo beeleedo ayaan doonayaa inaad Garxajis isgaadhsiisaan, waayo sida qura ee doorashadana lagu qaban karayo waxna aan loo kala xadi karin.
Waa sidaa, waa sidaa.
Waxa weeyaan meel kasta oo aad degtaan, eeg imika Burco inta reereeda jilibeed dee Habar Yoonis dega waynu garanayna.
Waan gartay.
Inaa reer waliba uu samaysto ciidan maleeshiyaada oo degaankiina iyo xaafadihiinna waardeeya.
Nacam.
Simba Ood weyne, tuulooyinka idiin gaarkaa ee Burco xukunto, Berbere xaafadiinaad degtaan, maxaan ku idhahdaa, Shiikh xaafaddaad degtaan, eriya kasta aa leedihiin waa inaa ciidamo beeleedo Garxajisa aa samaysataan, sida qura ee lagu kala badbaadaya ee wax lagu wada yeelan karaya waa intaa.
Wallaahi, wallaahi sultan, way soo socotaayoo iyadoo oon, sorry, iyadoon laysba hawlin ayay imanaysaayoo imanka horta diyaar baa la yahay. Mid isaga taabacsan iyo mid kaleba waa diyaar. Garaxajis iyo garaxajis la'aanba diyaar baa la yahay.
Raggeedii.
Horta waxaa lagu fiiqayaa uun doorashada Ninkaasi haddii uu soo noqdo, Dhibaata way dhacaysaa.
Ma soo noqonaye. Hadduu soo noqdona waa xabad baladeege.
Waa xabad.
Anigu waan ogahay, weliba maaha Harti iyo Samaroon iyo Ciisaanu bad ka iibinaynay iyo wallaahi baanay ahayn.
Anaa markaa- Maya.
Hargeysaa laga qaxaya, Hargeysa meel loo qaxayana Ma garanayo anigu tolodana xagee la qabanaya, ila meel walba dad baa degani.
Ma noqonayso. Waxaan ku yidhi waxyaalo badan oo imaka soo degay oo dekedaha hoose ka soo degayna waan ogahay, oo hub iyo baabuurba leh.
Maasha Allah.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Garaxajis waxay yidhaahdeen oo aanu hoos isugula hadalnay, oo dee Garaxajisku waad og tahay oo weligii ma dhaqaaqo.
War waa dheg weyn, waa dheg weyn.
Ilaa la soo gooyo.
Waa dhegweyne.
Waa maroodiyo kale.
Dhegtaa weyne musaa leeyahay, walah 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 walah.
Haa wallaahi, waa maroodigaasoo goor ere iyo fandhaal kala dhaceen ayuu dhaqaaqayaa. Waadigii ogaa, weligaa waa taqaanay, waa ilmaadeeradaa. Imakana waxa la yidhi oo ay isla hor taagan yihiin, war maanta haddii aynu ku bilowno isaga oo aan bahalkaa ka soo bixin, doorashada dhaqaajinin, waxa kabtaydii iyo arkay baa ka dhacaysa, waa la iscunayaa, ka daaya. Marka waxaa la yidhi bal waxa uu sameeyo aan aragno. Inuu sidan ku tago oo hadalladan uu meelaha ka leeyahay ee uu leeyahay anigaa doorashadii helaya iyo way iska afgobaadsiyo. Dee qofku ma garanaysaaye, dee ninka raggii wuu is asturi lahayo ama waabu ka carari lahaa meesha hadduu dee qof caadiya yahay. Marka horaan kuugu sheego, ninkan maskaxdiisu 15 jirka markay ahayd ba istaagtay.
Waa run.
Ma khajilo. Waxaanaynu u sheegaynana ninkan sidaa aad sheegtay waxaan xabad ahayn ma yaqaan.
Ma yaqaan dee, waa fulay.
Laakiin waa aqoontiisa, waa mental capacitygiisa.
Ah, waa fulay.
Imanka maanta haddii halkaa haddii lagu taago oo lagu qaawiyo, waad khajilaysaa, soo maaha?
Ha, Haadeer.
Marada isku qabanaysaa. Ninkani khajilaad ma yaqaano. Dad uu laayay oo maata ah oo Laascaanood ku laayay ma yaqaano. Dagaalkii uu abtiyaashii ku qaaday ee 94-kii iyo khasadii ka raacday ma oga. Dadka uu Hargeysa ku leynayay ma oga.
Alla adeerow, maxaa wax u soo taagnaa? Naftuun baan idaynini.
Haa wallaahi.
Naftu waana idayni.
Ninkani wax jira ma aha.
Adeerow, inuu bal ninka eegeeg, 20 sannadood baa ka soo wareegay, soo maaha 94-kii?
Ahey.
Siduu u ordayeyna waa adiga arkaya imika.
Waa tii la eriyay.
Dee ma imika eegeg, ma imikaan sheegaya, imika siduu u ordayey waa adiga arkayay. Bal 20 sannadood ka hor, adeerow, 20 sannadood ka hor kaasoo run loo eryanaya ka warran, cid gaadhisaa jirta?
Waa tii baabuurku qaban kari waayey.
Adeer, horta qoodhaa iyo xarada ereygii aan ku yidhi bal soo qaado.
Haa walle, waan ogaa walle, waa tii baabuurku qaban kari waayey.
20 sannadood Isagoo 70 jira ayaa la gaari waayey, marka ciyaalkii gaari waayeen adarkiisi oo dee aan waxba dhicin.
Waa run walle. Marka Sultan, balaayaa inagu habsatay, laakiin balaayadaa gacmaheenna innagaa ku doonannay.
Adeero,
Waana waajibkeennii, dadkana way u qalmaan.
adeero. Adeer, waa rune. Adeer, maaragtay marka ka khudbadaynayo magabiilba uu xumbaynayo, ooyayo ee uu leeyahay wiilal ku jira TikToka, adeer maaragtay?
Dee wuxuu Waa teenager, waa teenager ninkan.
Adeer, maaragtay? Adeer, wuu ooye, miyaad arkayn?
Waa teenager. War Suldaan, ninkani caqligii 15 jirkiibuu isku taagay. 15 jirkiibuu isku taagay.
Walaa xawla walaa quwata.
Dadka Ilaahay u soo dirayna waajibkeennii bayna helay, waayo intii wanaagsanayd ee islaantaa adna ka mid tahay, ee uu ka mid yahay ina dhoolla yare, ee uu ka mid ahaa ninkaa dhintay, nin wax qabanaya ama qof daacada ama wax qabanaya, ama Dhulbaante ha noqdo ama Harti ha noqdo ama Isaaq ha noqdo ama Dir ha noqdo ama cidu doona ha noqdee, ma ogolin. Dhaqajaannimo xun oo xorxora oo Isaaqnimo ah ayaynu la wareegaalaysanaa. Duubaynu maanta weli cidlo la taaganay, meel aynu u dhaqaajinana garaba anay.
Ah, wallah.
Ninkii Isaaq ugu liitay ayaana xukumaya.
Inta daba socotaana waa kasii liidataa.
Waa run wallahi.
Weli isagoo ka hadlaya miyaad aragtay dagaalkii Laascaano?
Maya, maya, mid waa la tahay uga hadlaa.
Ina Kaahin oo ka hadlaya miyaad aragtay?
Xaguu uga hadlaa?
Dowladdiina wax iska
Waayo eegadeer way yaqaaniin dadkan, dadkoodii bay haystaan.
Dadkoodii
Markaad ku soo bixi eeg, way ku dayeen kuwii raggoodii la haystay, kuwii caloo dhiigga dhabarka uu ka socday, tuumbooyinku kaga jireen. Walaashii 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 ayaa soo dhawey, Caynaba ku soo dhaweysana, aabe Muuse, aabe Muuse, aabe Muuse lahayd.
Nacam, waan garanayaa walle.
Ka waran?
Mid waan arkaya walle, waa runtaa, hadalkaaga horena waan uga maqlay, bilaanteeda ma arag, laakiin waa taasoo dhaba. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, kuugu celinayaa, maanta iyo berriba waajibkeennii bayna helay, waanay ku habboon tahay. Haddii maanta uu doorashadaa qabto oo xitaa uu dhiibo, waxaynu ku jiraa ceel, ceel, ceel baynu ku jiraa. Ceelkaa gooraynu ka soo bixi doonno Ilaah baa og.
Sax.
Meel dheer baynu ku jiraa. Xitaa waxaan u malaynayaa inaynaan 10-ka sannadood ee soo socda dee wax allaale meel aynu waxodnaba garan mayno.
Nacam, wallay ka tahay bile, waa ambad.
Ambad baynu nahay, inaadeen u fiirso.
Ambad wallah.
Bal gaadhigaa loo wada geer horeba aan galaynin. Waayo dadkii wanaagsanaa imaka ina dhoolayarahaasi hadduu joogi lahaa, wallaahi hadduu joogi lahaa beri horaa
Laa ilaaha illa adeero adeero, Habar Jeclo, Habar Jeclaa gurigii ka qaaday, soo ma ogid?
Waan ogahay, dee wuxuu ahaa
Habar Jeclo ayaa maalintii Siilaanyo qabsaday gurigii ka qaaday oo wallaahi ah.
Waa sidaasoo
Sidaasuu waayo eegadeero, haddii aad la noqon weydo, egeg, haddii aad la mabda' noqon weydo, waxaan dee ay wataan aad taa war waxaan dal inoogu dhisi maayo, maalintaasaa lagu dabagelaya, dereg dereg.
Maalintaasaa lagu dabagelaya. Habartan adna taasaa lagu waxaa loo eriyey ilaa arrimaha dibadda way ahaan jirtay. Waxyaalo badan dadkani way iskaashan lahayn, waxbay qaban lahayn.
Waa run.
Wadooyinka iyo boroseska lama ogole qofkaa. Waa Soomaalida oo dhami waxay jeceshay qof kaa liita inaad wax u dhiibato.
Nacam.
War bal qofka kaa liita markaad wax u dhiibto, xaggaad u socota?
Waa run.
Taasoo maanta ina haysata ira, xitaa ira haddii yimaado waxba kama
Waxba ma qaban karaade.
Waa sidaasoo abada ah, dagaalna wuu dhacayaa, waa ila daanweyne, waa laystiiranayaa, waa lay taasi waa dhab, anaa kuu og.
Maasha Allah, adeero.
Waayo dhaqaale ma jiro.
Adeero, mar labaad ha durugto, haddaba ila raacdee, dulcad ha u aroorto.
Haa walle, maya, waa sidaas, waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Waan ku salaamayaa.
Aad, jazakallah khayr.
Sharaf iyo cisi baa mudantiin, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay adeer. Mar labaad ha durugto koranow, haddaba ila raacdo, dulcad ha u aroortee. Dabka qaata weeyaan, dabka dulli diida weeyaan, dulmi diida weeyaan, ya koran dila weeyaan. Aad iyo aad baan idin salaamay. Intaasaan kaga tegaya, saa iyo nabadgelyo. Sarageena dambe, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.